In ka badan 700 oo dhalinyaro ah ayaa shaqo abuur ka helay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashada golayaasha deegaanka oo si habsami leh uga socota gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Goobaha diiwaangelinta waxaa guud ahaanba ka howlgalaya dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho, qaarkood ay yihiin ardayda wax ka barata jaamacadaha, kuwaasi oo loo tababaray nidaamka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dhalinyaradan oo qaarkood aan kula kulannay seejooyinka ay ka socoto diiwaangelinta ayaa ka warbixiyay waxa ay dhalinyaro ahaan uga dhigan tahay fursadan shaqo oo ay ka heleen diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashada qof iyo codka ah.
Waxaan dareemayaa inay yihiin dhalinyaradii ugu badnayd oo ka shaqeeya shaqadan ee hadda ee laga hayo ee TPEC ay hayso. Moodi maayo intaasoo dhalinyaro ah oo reer Puntland ah in ay shaqadan ee hadda ay gacanta ku hayaan ay shaqa la mid ah aanay ka dhicin. Runtii aad baan horta ugu mahad celinayaa TPEC, waana ku faraxsanahay, anigana ka mid baan ka ahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan halwadeennada dhalinyarada meel kasta ay joogaaneen dad ka shaqeynayay. Waxay siisay fursad shaqo abuur bay siisay, runtiina aad baan ugu faraxsanahay.
Waxay u badan yihiin dhalinyarada hadda jaamacadihii wada dhiganaysaa laga soo wada qoray, oo runtii waxa weeye nin walba si u dhismoral ahaayo xaafadaha joogeen oo khad ku wada jiray oo niman dhalinyaro oo ma garanaysaa iska ahaa. Qofku inuu waxna bedeli karo oo shaqayn karo, wixii shaqaystayn heli karo, ay runtii u tahay fursad weyn oo aad u weyn oo dhalinyarada xilliga maanta ay haystaan. Dad badan oo waxay shaqaysteen maanta ay ugu hor tahay baa jira.
Anigoo ka mid ah howlwadeenada u shaqeynaya guddiga doorashooyinka, waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro ahaan aniga iyo marka u hadlaya dhalinyarada inay heleen door muhiima dhalinyaradii yacni ay ku shaqeyn karaan oo fursadana ay u tahay fursad shaqo abuur ah. Waxaa ku faraxsanahay doorashooyinka hore kaalin kumaanu lahaan jirin haddaan nahay dhalinyaro, laakiin tan waxaa ku faraxsanahay inaan kaalin fiican ka helnay.
Waxaa ka shaqeynaya dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahamiin oo academic ah, iyagoo u kala shaqeynaya hab operative oo qaybtooda ay sistemada ay dadkii diiwaan gelinayaan, qaybtooda ay yihiin dad wareysi qaadayaal ah oo dadkan wareysan doona, qaybtooda kalena ay yihiin dad supervisors ah oo bulshadii maamulaya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa sheegay in si cadaalad ay u soo xuleen dhalinyarada ka shaqeynaysa goobaha diiwaangelinta iyada oo loo eegayo aqoontooda.
Wallahi kaalin aad u weyn baan uga qaadanay inaan dhalinyarada u cadaalad fallo, inaan ku base garayno nidaam la yaqaan oo kuliyadaha teknolojiyadda ee jaamacadaha aan fursad siino, iyo dhalinyarada kale oo ku xeeran oo dhalinyaradii hore noola soo shaqaysay. Hadda xataa waxyaabaha aan ku dhiirigelino dhalinyarada waxaa ka mid ah in dadka ugu performance ama dadka ugu badan diiwaan geliya ama xagga adaabta iyo shaqada ugu fiicnaada inaan u ballan qaadno inay qeyb ka noqonayaan faysaska dambe ee shaqooyinka.
Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in faa'iidooyinka laga helayo nidaamka dimuqraadiyadda ay qayb ka tahay inay shaqo abuur helaan bulshadu, gaar ahaan dhalinyarada.
Dabcan diiwaangelin aada u baahsan oo ka dhacaysa saddex gobol oo Puntland ah iyo 17 degmo ayaa inoo bilaabmatay. De waxaad garan kartaa markaas guddiga ku shaqada leh arrintan ee madaxa bannaan ee TPEC la yidhaahdo oo hawshan farsamo ahaan fulinaya. De wuxuu haargareeyey shaqaale aad u tiro badan oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo qaybaha kala duwan ee shaqada la rabo in la qabto runtii fududeynaysay. Baabuur iyo gaadiid baa la kareenayey, ganacsiga xawli u dhaqaaqay. Marka dhinaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka labadaba howlahan hadda socda qayb bay ku yeelanayaan. Mar kasta oo dhacdooyin caynkaasi dhacaanna runtii qayb libaax le bay ka qaadataa in mujtamacu dhaqaale ahaan isbedelo.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.